Itoobiya ma waxay diyaar u tahay in dagaal ay la gasho Soomaaliya, oo haddii uu dhaco noqonaya kii saddexaad oo labadan jamhuuriyadood ay isku waajahaan? Mase ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mashaakilka siyaasadeed ee daaqiliga ah ee ku furan xukuumaddiisa ayuu waxa uu u raadinayaa xal dibadda ah si uu Itoobiyaanka gudaha ku wada jira ee qaarkood isdiidaya uu u mideeyo? Haddii xaaladda Itoobiya ay sidan ku sii socoto, maxaa laga fili karaa xukuumadda Addis Ababa iyo dowladda uu hogaamiye Abiy Axmedba? Muuqaalkan kooban waxaan rabaa marka hore inaan idinkula wadaago xaaladda siyaasiga ah ee Itoobiya ka jirta, dhibaatooyinka dhinaca diblomaasiyadda ka haysta iyo waddamada ku yaalla qaaradda Afrika oo ay jeerkan Itoobiya aysan isku wanaagsanayn. Tan iyo markii uu talada yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya maamule ee Abiy Axmed, xaaladda Itoobiya ayaa waxay noqotay mid isku soo dhowaanshiyo uu ka jiray bilowgii hore, laakiin wax kasta ayaa isbedelay markii xukuumaddii Itoobiya ee Abiy Axmed uu hogaaminayo iyo dowladdii Tigreegu ay isqabteen. Dagaal faraha looga gubtay oo la sheegay inuu noqday kii ugu xumaa ee ka dhaca qaaradda Afrika ayaa Itoobiya gudaheeda ka dhacay. Abiy Axmed waxaa u soo hiiliyey oo soo barbar joogsaday Asiyaas Afawarkaha hogaamiye Eritrea. Ugu dambeyn xaaladdii gobolka Tigre waxay noqotay mid ku soo dhammaatay wadahadal, laakiin dhinac kale ayuu Abiy Axmed mar kale culays ka dareemay markii qowmiyadaha Axmaarada iyo Oromadu ay dowladdiisu isdiideen. Siyaasiyiin culculus ayaa dagaalada qaarkood ku dhintay, kuwo kalena waxaa loo taxaabay jeelalka. Arrintan dadka qaar waxay ku fasireen in Itoobiya ay gaartay meeshii ugu xumayd oo 50kii sane ee ugu dambaysaba ay gaarto, taas oo dowladda Abiy Axmed ku noqotay mashaakil xoog leh oo u baahan in uu xalliyo. Marka laga yimaado dhibaatada daaqiliga ah ee siyaasiga ah ee Abiy Axmed uu wajahayay, dhinaca kale waxa ay in muddaaba ishayeen dowladda Masar oo biyo xireenka webiga Nile ayaa labada dhinac waxaa ku dhex maray muran xooggan oo aad u adag. Dowladda Masar ee uu hogaamiyey Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi waxa ay si adag uga biyo diiday biyo xireenka Itoobiya ay webiga ku samaynayso. Itoobiya waxa ay sheegtay biyo xireenkaasi inay uga gol leedahay in dab ama koronto ay ka dhaliso si Itoobiyaanku ay uga baxaan mugdiga, sida dowladda Addis Ababa ay ku dooday. Laakiin haddii biyo xireenkaasi la sameeyo, webiga oo biyo yarayn doona awgeed waxa uu saameyn ku yeelan doonaa beeralayda dalka Masar. Tanina dhaqaalaha dowladda Qaahira ayaa waxay ku noqon doontaa mid uu hoos u dhaco, taasi oo aysan u dulqaadan karin. Dhowr jeer ayaa laga cabsi qabay in labada dal ay dagaalamaan, inkasta oo militari ahaan la ogyahay in dowladda Masar ay tahay tan ugu horreysa, walow Itoobiyana militarigeeda uu xooggan yahay. Jeerkan marka la yimaado dowladda Addis Ababa iyo Asmara, waa Eritrea iskuma wanaagsana. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed laga soo xigtay hadalkii uu horey u sheegay ee ahayd in Itoobiya oo 120 milyan oo qof ka badan inay badlahaan sii ahaan karin, iyadoo dabaylaha ka soo dhacaya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya ay Addis Ababa garaacayaan. Hadalkani waxay noqday mid si weyn dadku ay isku weydiiyeen, laakiin waxaa tan iyo goortaasiba su'aal la gelinayay halka Abiy Axmed iyo dowladdiisu ay badda ka raadin doonaan. Jeerkii horeba waxaa farta lagu fiiqay Eritrea oo Itoobiya horey uga go'day, laakiin markii uu soo baxay hadalka ah in Somaliland iyo Addis Ababa ay heshiis gaareen oo laga kareeyey dhul ku yaalla Somaliland oo Badda Cas halkaasi Itoobiya ay ka geli doonto, ciidamadeeda badda ay halkaasi saldhigyo ka noqon doonaan ama ku yeelan doonaan, xaaladdu way sii xumaatay waana ay sii kololaatay. Muqdisho oo ka jawaabaysa go'aankii 1dii bishan Janawari magaalada Addis Ababa lagu saxiixay ee Itoobiya iyo Somaliland u dhexeeyey, waxa uu madaxweynaha dowladda federaalka ah, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee dowladda afkeeda ku hadlaba ay sheegeen in aanay aqbali karin in taaka ka mida dhulka Soomaaliyeed dal shisheeye uu qaato.
Arrimahani marka la isku akhriyo, dadka qaari waxay leeyihiin Etoobiya waxay u muuqataa in iminka ay xaalad adag ku jirto, si Itoobiyaanka loo mideeyana loo abuuri karo cadow dibadda ah. Cadowgaasi ma Soomaaliya ayuu noqonayaa? Weli jawaabtu sax looma hayo. Dhinaca kale ayaan rabaa markan inaan wax kaa tuso. Dowladda Etoobiya waxay wajahaysaa dhibaatooyin dhaqaale oo aada u weyn. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay xukuumadda Addis Ababa sheegtay inaanay iska bixin karin lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay oo balaayiin doolar gaaraya. Arrintani waxa ay fajac ku noqotay caalamka oo markii horeba la yaabanaa lacagaha faraha badan ee amaahda ah ee dowladda Etoobiya ay qaadatay. Iyadoo Etoobiya sheegtay in lacagaha deynta ah aysan iska bixin karin, markan waxay doonaysaa saldhig dhinaca badda ah inay Somaliland ka kiraysato, taas oo dowladda federaalka ah iyo Soomaalidii kaleba ay ku diideen. Halkan calaamad su-aal ayaa fuulaysa oo waxaa la isweydiinayaa xaggee Etoobiya lacagtaasi ay ka keenaysaa. Dhinac kale oo diblomaasiyadeed oo dhaqaalaha la xiriira ayaan rabaa mar kale inaan muuqaalkan kaaga tusiyo xaaladdan ka taagan qaaradda Afrika. Dowladda Etoobiya waxay ku biirtay iskaashiga dhaqaalaha ee dalalka ku Midoobay BRICS oo si weyn uga soo horjeeda reer galbeedka. Isbahaysigan waxaa hogaaminaya dowladda Ruushka iyo sidoo kale Jinaha iyo Indiya, iyadoo dowladda South Africana ay ka mid tahay kuwa ugu tunka weyne ee ku jira isbahaysigan dhaqaale. Hadafkiisu waxa uu yahay in lagula dagaalamo lacagta doolarka ee Maraykanka iyo sidoo kale Bangiga Adduunka iyo IMF, taas oo haddii Etoobiya ay ku biirtay ka dhigaya in dowladihii reer galbeedka diblomaasiyad ahaan ay u kala furfuranayaan. Hase yeeshee waxani oo dhani waxay muujinayaan in gaariga Abiy Axmed uu shukaanta u hayo ee Etoobiya uu hadba derbi ku dhacayo, taasi oo muujinaysa in Etoobiya ay ku jirto hubanti la'aan siyaasi ah, sida dadka qaar arrintan ay ku sharaxayaan. Laakiin dadka bartay arrimaha sharciga ee Soomaalida ah ayaa ku doodaya in haba yaraatee ee dowladda Soomaaliya aysan u furnayn xilligan in dacwadday ka geysa Etoobiya maxkamadaha adduunka, oo haddii arrimaha sharciga laga fiiriyo xaaladdu ay sii daba dheeraan karto, laakiin loo baahan yahay arrintan in lagu xalliyo cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah oo dowladda Soomaaliya ka yimaada, dowladaha reer galbeedkana ay si weyn arrintan wax ula riixaan. Laakiin iyadoo arrimahaasi ay jiraan, midda kale oo xiisaha leh waxay tahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay saaxiib dhow la tahay dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed, dhinacan Soomaaliyana ay saaxiib la tahay. Waxayse su-aashu tahay, Imaaraadka kaalin intee la eg ayuu arrintan ku yeelan karaa? Waa arrin u baahan in si dhow loo eego, laakiin loo daayo wakhtiga si uu uga jawaabo. Soo dhowaada.
Durdur Hosbitaal waxaan ka taxadarnaa daryeelkaaga iyo midka qoyskaaga. Isbitaalka Durdur, hoyga daryeelka caafimaadka qof iyo qoysba.